Madaxda qaranka, guddoomiyeyaasha xisbiyada qaranka, guddoomiyeyaasha iyo madaxda kale ururada, aqoon-yahanka, madax dhaqameedka, haweenka reer Somaliland ee quruxda badan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf bay ii tahay, sharaf weyn bay ii tahay, anigoo taariikhda Cabdilaahi wax badan ka sheegay oo laygaga aqoon badanya Cabdilaahi, haddana mar labaad bay sharaf ii tahay haddii Beeti igu soo dhoweeyey stageka si aan uga muuqdo xafladdan qaaliga ah ee aynu ku xusayno taariikhdii dahabiga ahayd ee Cabdilaahi Aadan Axmed. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo oo aan bogaadiyo qoraaga buugga, Master Cumar, oo wakhti dheer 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 geliyey, dhaqaalo badana kaga baxay. Qof walba waxaad qiyaastaa buugga 7 sannadood iyo badh la qoraayey, habeen iyo maalin, yuunbaad garan kartaa awoodda iyo dadaalka iyo kartida la geliyey buugga. Waxaa kaloo doonaya inaan bogaadiyo aan ammaanoona ka reebin Cumar dadkii ka caawiyey buuggan siduu u soo bixi lahaa, maanta aynu ku xusayno halyeeyadii Somaliland u dhashay mid ka mid ah oo weliba hormooda ayaynu maanta aan ku ammaanayna. Taariikhda Cabdilaahi anu waxaan aaminsanahay buuggan inaan lagu soo dhammayn karin. Cid kastoo ka hadasha oo wax ka sheegsanaadaana inaanay dhammaynahayn, ay wuxuuna ka tegi doonaan. Nasiib wanaag, waxaa jira rag Cabdilaahi taariikhdiisa yaqaana amba la wakhti ahaa oo weli nool. 22kii sarkaal ee iqlaabkii la dhigay, waxaan filayaa inay wax yari ka nool yihiin. Raggaa wixii ka nool wax bay weydiin doonaa inta ku harsan taariikhda amba ku dugan. Waxaa buugga waxoogaa baan ka akhriyey, amba inta badan waan akhriyey, taariikh ballaadhan oo fac weyn oo buwaagta la akhriyayey mid gaari kara aanu jirin ayaan kala kulmay buugga. Laba dhacdo oo buuggaa ku jiraana si gaara ayaan u dareemay oo aanan u dareemin waxyaabihii laga sheegaya. Mid waxa weeye hooyadii Weris doorkay ku lahayd barbaarintiisa iyo waxbarashadiisa iyo siday nafur ay u nafurtay siduu u noqon lahaa Cabdilaahigaynu maanta halkan xafladiisa ku hayno ee taariikhdaa sameeyey. Way ugu tala gashay. Qof waxay ahayd mufakera, way ku rajo weyneen Cabdilaahi inuu noqdo kaynu maanta ka sheekaynayno taariikhdiisa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Hooyadii baan sheegaya, ma sheegaya isaga, anigu hooyadii baan ka warramaya. Waxaan ku soo gabagabaynaya 1961kii, waa Disembar 62kii baa loo gudbay. Dhacdadu marka socotay, maxaa ka dhaxeeya 61kii, 62kii iyo 82kii? Bal hadda maskaxdaada dib u celi. Dab bay shideen. Dabkii waxaa la yisiri baktiya, waa la xidhxidhay saraakiishii, xabsi baa la mariyey, maxkamad baa la saaray. Waxaa la yisiri dabkii wuu baktiyey, laakiin muu baktiyey. 82kii Weli dhimbiilihii ka duulayay dabkay shideen wuxuu dhalay SNM. Muddadii u dhaxaysay 62-kii ilaa 82-kii dhacdooyin badan baa ka dhacay Somaliland. Waxa u horreeyey iqlaabka fashilmay, waxaa ku xigay bakayla qaladkii, malaa in yar baa garanaysee, oo cashuurta la diiday. Waxaa ku xigtay dhagax tuurkii iyo dhallinyaradii UFO ee ka dhiidhiyey xaaladdii dalka Somaliland ku jiray waqtiga. Waxaa ugu dambeeyey aasaaskii SNM oo guushii ugu dambaysay iyagu hantiyey. Dabkaa ay shideen saraakiishaas, dabku markuu oogo oo uu baxo, waxa ka duula dhimbiilo jac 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 ya. Wixii ka dambeeyey oo dhan ee halgankaa ku abtirsanaa waxay dhimbiilihii dabkay shideen ka soo duulduulayay ilaa guushii la gaadhay oo dabkii caam noqday. Waxaan mar labaad bogaadinaya qoraaga sabirka badan, dadaalka badan, 7 sannadood iyo badh had iyo habeen dul fadhiyey buuggeennu maanta xafladdiina u fadhida ku guulaystay aakhirkii ugu dambeeyey. Madax iyo dhalinyaro iyo haween iyo qoladan rubinaysa xafladda, dhammaantiin waa idiin mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.